Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada hee My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oona isku keen soo celiyey oo channelkeenii My Rajo noo soo celiyey. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale mar koowaad. Alxamdulilah, mar walba Allah ayaa loo mahadnaqaa. Run ahaantii My Rajo Channel 2 wuu noo soo laabtay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel walbo dunida caladeeda ka joogtiin, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Asxaabi, Caasho kaligeed maanta maxay idiin wadaa? Caaisho waxay u hambalyeynaysaa, hambalyay wadayay u hambalyeynaysaa. Waxaan u hambalyeynaynaa Mayrajo oo dib ugu soo laabatay social media oo channelkeedii loo soo furay. Walaasheeda macaanta, hambalyaan ku leeyahay. Farxad ayay noo tahay inaad dib usoo laabatay. Aada iyo aadaan ugu faraxnay, waana kusoo duceyneynay inta uu channelkaaga sii xirnaa oo channelka kaleeto. Maalin hore aad markaad hadalkaas aad dhahday aan aada iyo aada ugu wada xumaanay, ee Soomaalida dhammaan aada ugu xumaatay, laakiin hadda dib maadaama usoo laabatay waa ku hambalyeyneynaa. Asxaabteyda reer Caaisha Lifestylena waxaan ogeysiinayaa inay Mayrajo dib usoo laabatay ee channelkeeda loo soo furay. Maalin hore gabadhaa ka hadlaynay, haddana channelkeeda waa loo soo furay. Aada iyo aad alxamdulilah. Horta marka koowaad Allah ayaa mahad iskale, marka labaadna dadka kula dadaalay ee ilaa intaas kula gaara ugu mahad celinaya. Walaasheeda qaaliga ah, waxaan leeyahay walaasheeda Muniiro, waad ku dadaashay adiga, horta waad ku dadaashay, maasha Allah tabaarakallah, ilaa aad keento. Ilaaha mahad iskale, adigana thank you aan kuleeyahay walaasheeda, sida quruxda badan ee channelkaaga usoo ceshatay. Annagana waan ku faraxsannahay. Waxaan kuu sheegaynaa inaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maadaama channelkaaga uu soo laabtay, walaasheeda qaaliga. Waxay tahay asxaabey, qofka anaga Soomaaliyana maahan, haddii aan isgarab qabanin oo qofka walaalkeena aanan garab istaagin, cidna garab istaagaysa ma lahan, cidna garab qabanaysa ma lahan. Qofku markuu dhibaataysan yahay, waa dhibaatada waa inaad la qaybsata, waa inaan walaalo, maadaama waxaan walaalo lagu yahay, waa inaan dhibaatada wada qaybsanaa, waayo waa inaan dhibaatada la qaybsanaa iyada, farxadana aan la qaybsanaa labadaba. Waayo shal markay dhehda dhibaatadaas waan la qaybsanay, maantana farxadda waan kula qaybsanayna walaasheeda qaaliga. Runtii markaan videogaada dhageystay aada iyo aad ayaan ugu farxay. Annaga dhammaanteena, ani iyo Maxamed, dhammaan aada iyo aad aan ugu farxnay. Haddana maalin waayo waxaan soo duwaay, Maxamed shaqou ku maqan yahay, ani bisaa guriga jooga. Maadaama asaga uu shaqo ku maqan yahay, videoga saas aana iskaga soo duubaa. Xabiibti, asaga ma joogo maan as habeen haddii ahaan lahayd asaga ila duubi lahaa. Haddana shaqo iiga maqan yahay, garabkeyga aadaa ugu mahad celinaa asagana maadaama uu shaqo iiga maqan yahay. Waa u xiisay, waana ku sheegayaa hadda videogan kaaga sheegaya hadduu dhageysan doono. Walaashayda qaaliga ah, intaas kaftan ha iga ahaato. Walaashayda qaaliga, aada iyo aad, maasha Allah tabaarakallah, aadaan ugu faraxsanaa. Walahi farxad darteeda aan la joogi waayo Muniiro, been maahan. Markaan videoga dhageystay waa la joogi waayo farxad. Maasha Allah, maasha Allah, waa loo soo celiyay abaayo. Meeqa qofaan wacay xataa waan kusoo duceyneyna. Anaga aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama channelkaaga dib kuugu soo laabtay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa sii socon doono ilaa inta rajadaas ummadda Soomaaliyeed. Rajadaada waa rajadeena dhammaanteena. Qaaliga, waxaan u socday hadalkeena, taleefon ay soo wacay, raalli ahaada. Saasoo waxay tahay asxaabey, waxaa ugu mahad celina hor dadaal dheer. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed yacni waxtar weyn oo haysay, oo bulshadeeda kaafinaysay, oo yacni dadka ay ku dayanayeen ee gabdhaha hooyo shaqay ahayd, shaqada ay gabdhaha ugu dayanayeen wax walbo. Runtii maalin hore markay dhahdaani Mayrajo waa ka rajadhig, waa iska dhaafay, aada iyo aada ula xumaanay annaga dhammaanteena, aada iyo aadaan ugu xumaanay kadib. Waayo waxay ahayd Mayraja rajada dadka dhanay ahayd, waayo dadkay wax tusinaysay gabdhaha wanaagsan, shaqada sida loo qabsado, waayo sida cuntada loo kariyo, sida guriga loo hagaagsado. Waxay tahay mataqaanaa gabdhaha wiilasha dhalinyarada camal oo cunto kariska aqoonin oo iskaabulada camal aaday u anfic, waayo cuntada sayta lasoo tuuray fiirsanayaan, hadhow gurigooday ku karsanayaan. Gabdhaha sidoo kale ayagana, gabdhaha hadda aroosyada galayo kale, waxaas dhan waa dad waxay ahayd qof waxay ahayd bulshada horse u horseeda meel wanaagsan. Markaas asxaabteyda qaaliga, waa ugu mahad celinaya dhammaan dadka la dadaalay ee lasoo rafaaday ee intaas dhan meel walba la galay.
Oo haddana channelkeeda dib ugu soo celiyay. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Annagana waa usoo duceyneyni, waayo ducadaas waxay ku gaartay ducada dhammaan. Waxaa waaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa loo soo duceeyey. Horta maalin hore marka ay dhahday channelka waa iska dhaaf, dad badana niyadda ka jabtay, dadka dhanna waa loo soo duceeyey. Maadaama ducada walaalahaaga maanta intaas ku gaartaan leeya walaasheeda qaaliga ah. Ana horta qofaan aada iyo aada u taageero, maasha Allah, iyada iyo sayigeeda, Ilaah xifdiya ciyaalkeeda, maasha Allah. Walaasheyda qaaliga, horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan mar walba waa isgarab taaganahay. Mar walba waxay tahay waxaan isku garab taaganahay waa wanaaga, waayo xumaan qofka ugu garab istaagaysa ma jirto. Guusha aad gaartay waa ku faraxsanahay. Jir oo joog weligaa, insha Allah guuleysa, channelkaagana ha joogo. Waxaan ku leeyahay walaasheyda qaaliga, bye bye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.